Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa. Xilli baa jira dadkeennu ay kulanka gogosha sameeyaan oo aada u halis badan oo aada u khatar badan oo caafimaad ahaan aada looga digo, bulsho ahaanna aynaan ku baraarugsanayn, oo xilligaasi galmada la sameynayo lamaanuhu ay sameynayaan ay halis badani kaga iman karto jidhkooda. Sidoo kale ay halis badani kaga iman karto raaxada iyo farxadda loo baahan yahay labadan qof xilliga ay gogosha sameynayaan inay kala helaan. Waxaasoo dhan bay halis ku tahay, waxaasoo dhan bay khatar ku tahay. Se laakiin xilligaa xilli ka ag dhow oo galmada la sameeyo ayaa aada u fiican. Marka xilligaasay ku qaldaan ayaan filayaa, oo xilligaas ayaanay ogeyn ama xilligaasaa kaga qaldama. Xilliga halista badan haddaynu isu taagno waa subaxa marka uu waagu baryo ee salaada subax loo kacayo ee la tukado, ama markaa dadku ay tegayaan ee ay hurdo ka soo tooseen in galmo la sameeyo. Xilligaasi waa karaahiyo, waxaana qofka ku iman karaa difaaca jidhkiisu in ay wax iska beddelaan ama uu hoos u dhaco. Sidoo kale waxaa ku iman kara qofku inuu tabcaamo, uu noqdo weak ama fatigue, inuu daalo oo aada u tabcaamo. Mararka qaar waxaa ku iman kara dadka xanuunka TB-du ku dhacday ee ka bogsaday in goobtii bogsatay ee TB-da ee marka hore ay ku dhacday inay xanuunto oo ay danqato, oo qofkii xanuunkii TB-ga isagoo ka bogsaday haddii xilligaa uu gaajoonayo uu sameeyo galmo, goobtii way danqataa oo way xanuunaysaa. Haddaba xilligaa xilli ka agdhow oo aada u fiican baa jirta oo xataa caafimaad ahaan lagugu taageersan yahay inaad samayso. Xilligaasi waxa weeye qofku marka uu soo kaco ee uu cadaydo ee uu quraacdo, quraacda kadib wuu samayn karaa, waana xilli fiican xilligaasi. Laakiin waa inaanu qofkii gaajoonayn, waa inuu isnadiifiyey, waa inuu salaadiisii tukaday, waa inuu quraacday. Markaa kadib xilligaa la sameeyo waa xilli aada u fiican, jidhkii oo dhan baa soo jeeda. Qofkii xilliga habeenka xilligaasaa ka fiican oo ka habboon galmada in la sameeyo. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa ila sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.